Milyan 994 milyan inaanay soo xaroon bay caddeeyeen. Halkan waxay kaloo ku caddeeyeen wax documents la yidhahda inaanay jirin. Haddaba marka aynu qaab xisaabeedka aynu isticmaalayno dib ugu noqonno la yidhaha double account systemka, waxaa caddaanaysa in iyo out. Wixii baxaya waxay ku baxaan payment voucher wax la yidhaahdo, wixii soo gelayaana waxay ku soo galaan general receipt wax la yidhahdo ay ku soo galaan. Halkan kuma cadda payment voucherada ay lacagtani ku baxeen, kumana cadda RV nambarada ay ku soo xaroodeen, kuma cadda. Qaab xisaabeed quman oo la raaci karaana meesha ma jiraan. Xataa waxaa jira waxa la yidhaha bank statement oo la yidhaahdo daily statement oo caddaynaya hay'addaasi in ay la baxday kharashka intaa maalintaa kula baxday voucherka ama ay soo xaraysay oo RV number ku soo xaraysay dakhliga intaa dhan. Therefore anu waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aanay xisaab xidh cad oo documentiskii ay waxaan ku baxeen ama ku xaroodeen aan lahayn, inaynu u yeedhanno hanti dhowraha oo aynu weydiinno si aynu u kala ogaanno waxaan inay legal ku baxeen oo ay dhab yihiin iyo in figure laynoo soo qorqoray oo aanay jirin inaynu ogaanno ayaa muhiima. Waana ka baxay.
Hadal wareegtada madaxyada la fasaxa ee shidaalka iyo stationeryga iyo xaynkaasa mooye dhammaantood wareegtu ku joojiyey. Wareegtadiina kamaynaa hadal. Hadhaagii lacagtuna halkii kuma jiro. Dee ma shimbirayoo heesun baynu ku jiraa mala abaari baabay dee bahasha loo qaaday halkii laga saaray iyo qaabkeediiyo waxeedii. Dee hanti dhowraha guudna ha loo yeero, waan raacsanahay. Hawshanna halkay ku baxday dee malaa in imka haddaynaan markii ay bilaabmaysay hore looga sheekayn jirin, dee imaka sheekadeedu waxba inoo tari mayso. Waxaan anigu raacsanahay xildhibaanadaa hore si ay yidhahdeen hanti dhowraha guud ha loo yeedho, waxay naga baxayaana ha noqdo dee waxaynu meel ku tiirinay ee arrinaynu bahabahayna un yay noqonin. Aad iyo aadna u mahadsantihin.
Laakiin anigu ilaa iminka weli ma maqal, ama idaacaddeenna ha noqoto ama telefishinka ha noqotee, wax laga sheegayo hanti dhowr qabtay ma arag mana maqal. Waxaan kolkaa anigu isweydiiyaa, horta ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan? But first question. Waxaanan u malaynaya hanti dhowrku waa hay'adaha madax bannaan inuu noqdo oo aan cidina u talin, cid kastaba ha noqotee. Taa waan doonayey. Waxaan kolkaa u jeeda waxa weyaan, hadduu inoo yimaado su'aalada aynu weydiinayna bay dee ka mid tahay, leanno wuxuu qabta oo dee garamayno.
Waa laba laba.
Waxa kale wax la iska soo xarxariiqaa oo loo justify garaynayo mise waa wax sidaa u dhacay.
Taasaa ku khaldan markood waqtiga ka laba labada ka kowdhe solutions
Ta labaadaan doonaya inaan meesha idin weydiiyo waxa weeye, maxaa keena had iyo jeer waxaan moodayay constitutionku inuu odhanayo 6 months inuu haysto muxuu ahaa auditku oo uu dabeetana keeno reportka.
Ismaaciil halkaa bilis ka dhig. Bilis number maaha. Dee
Horta saa maaha constitutionka mar horan baa iigu dambeysay.
barrier bilis barrier.
Waxaynu arkay qaarka meesha isaga xagga ka shidan bilaayada. Su-aasha kale doonaya waxa weeye, maxaa ugu wacan inay had iyo jeer dib u dhacaan? Ma aqoontii baanay lahayn? Ma shaqaalahaan ku fillayn? Ma khusacbalaad kala jiro? Waxaa la yidhahdaa waxaa iyo waxaa iskaga baydh idigu. Waxaynu u baahan nahay innagu inaynu ogeyno waayo maxay waxa kani u dhacayaa. Waxaynu rabnaa ila waa constitutional point. Haddaynu wixii constitutionkaa iska indhatirno, innagana berrito waynagu dhici kartaa, exception kama noqon karno. Kolka waa inaan waxay la tahay su'aalaha inaynu horta iyaga soo meel dhigno iyuun baan anigu soo jeedin lahaa, ku tirsan lahaa hadalka iga horreeyey. Waana mahadsantihi.
Maxay ahayd toy ma laha awood dee uu maxay tahay wax ku qaqabto xaqiiqdii. Wataynu ka wada hadlaynay oo markii loo ansixinayay xeerkiisa, xeerka hantidhowrka la ansixinayay, la diidayay in ilka loo sameeyo uu maxay ahayd toy wax ku qabto. Xaqiiqdii waynu ognahay awooddiisa hantidhowrka. Iminkana maxay tahay kelmado yaryar oo jawaabayo maxay tahay na oran doonaa. Xaqiiqdii anigu waxaan soo jeedinayaa sidii Maxamed Xirsi Cali Xirsi soo jeediyey in guddi la diro golaha baadhitaan oo waxa soo caddeeya, maadaama Guddidii ku shaqan lahayd arrinka kanna ay soo jeedisay qodobo badan oo caddaynaya siduu u dhacay xisaab xirkani iyo inaanay iswaafaqsanayn iyadiyo miisaaniyaddu, innaguna ay ka muuqato iminka buugga. Anigu waxaan soo jeedinayaa in guddi golaha laga qabto, maxay tahay, baaritaan la sameeyo, xafiisyadii la tago, la caddeeyo waxaan halkay ku baxeen, maadaama mas'uuliyaddeeda ay tahay. Ilaahayna maalinta qiyaamaha inagula xisaabtami doono. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.